Aanu ku bilowna ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka hadlay xaaladda amni ee gobolka iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo isagu ka qeyb qaadanayay barnaamij warbaahinta dowladdu ay sii daysay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amnigu ay guule ay kasoo hooyeen, sida uu yidhi, howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ee Al-Shabaab iyo ciidamada ay ku wada dagaalameen deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana uu sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan, sida uu yidhi, in ay hoos u dhigaan nolosha dadka. Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ugu baaqay dadka shacabka ah ee ku nool gobolka inay ka qayb qaataan la shaqeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee la dejinayo, sida uu yidhi, deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ayuu ku ammaanay guulaha ay soo hooyeen iyo dagaaladii ugu dambeeyey deegaanada ay kula wareegeen, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay sii wadi doonaan gulufka colaadeed ee ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose oo uu sheegay inuu ka mid yahay gobolada haatan ay kasii yaraanayaan Al-Shabaab, oo marka la eego goboladii ay ku xooganaayeen uu ka mid ahaa gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in Al-Shabaab laga saaro gobolka, waxaana uu sheegay in uu Shabeellaha Hoose uu yahay gobolka ugu badan ee dakhliga dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ay ka helaan shacabka ku nool gobolka Banaadir iyo gobollo kale oo dalka ahna ay ku tiirsan yihiin. Sidaasi daraaddeed ayuu sheegay in macno badan uu ugu fadhiyo gobolka dadka dega gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka dhulka ayaa ugu baaqay dhalinyarada in ay ka qayb noqdaan hoggaanka ciidanka si ay uga qayb qaataan horumarka dalka. Mukhtaar Cali Xuseen ayaa faahfaahinay.
Taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlayay munaasabad lagu dalacsinayay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ardayda jaamacadaha dhammaysatay ugu baaqay in markaasi ay kusoo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu qayb qaataan horumarka dalka.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ka soo baxay, muxuu ahay u sheegay, jaamacadaha gudaha dalka iyo dibaddiisa intaba inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqaatiirtii muxuu ahay ii sheegay ku soo barata ummadooda wax u soo baratay inay yidhaahiin may aan hormarinno si aan uga gudubno marxaladda maanta aan ku jirno, ugana gudbaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marxaladda uu ku jiro.
Hadalkan taliyaha ayaa waxaa imaanaya xilli markaasi ardayda dhammaysatay jaamacadaha ay haysato shaqo la-aan baahsan. Taliyahan ayaa fursad u arkay in markaasi ay tahay booska bannaan ay ardaydan buuxin karaan si ay u qayb qaataan horumarka dalka.
Mahadsanid Mukhtaar. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in la fasaxay markab xoolo ka keenay magaalada Berbera, kaasi oo muddo dhowr cisho ah ku xanibnaa magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya. Sidaa warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena waa Suge.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xalay shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay markab 20,000 ari siday oo degada Berbera ka sharaacday kuna xayirnaa degada magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga laga soo bilaabo Julaay 11-keedii sanadkan 2019. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Sacuudiga xiriirka la sameysay markabka xoolaha sida, hase yeeshee ay caddaatay in markabka loo xayiray inuusan soo buuxin heshiisyadii dhoofinta xoolaha ee labada dowladeed horey u kala saxiixday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladda federaalka ay Sacuudiga kala hadashay in markabkan arrintiisa si gaara loo xaliyo, aan lagu xirin heshiisyadii hore ee ganacsatada Soomaaliyeedna fursad loo siiyo, hase yeeshee heshiisyadii hore ee labada dowladood wada galeen ay sidoodii hore ahaadaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Intaanan gaar uga hadlin xaaladda markabka iyo sida alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ay hadda kusoo dhammaatay iyo doorka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hormuud u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka ciyaartay iyo xoolaha kale oo 1,200,000 ama ka badanba ah ka dhoofaya dhulka Soomaalida, waxaan doonayaa inaan waxoogaa dib inoo xasuusiyo. Soomaaliya in badan bay xidhiidh ganacsi oo xagga xoolaha la lahayd Sacuudi Carabiya. Waa tii mar hore laynaga xayiray oo la joojiyey Inxisaar ama xayiraad la saaray xoolaha Soomaalida, Ilaahay fadligiisa inoo furmay. Haddana sanadkii 2017 waxaa dhacday markab siday 27,000 oo neef in hal neef oo ka mid ah laga helay xanuun, deked ka mida dekedaha Soomaaliyana markabkaasi uu ka gooshay, dib loo soo celiyey. 2017 laga bilaabo culays ayaa ka imanayay dhinaca Sacuudi Carabiya xagga xoolaha dhoofintiisa ah. Waxay ogolaadeenoo keliya labada xaj, 17 iyo 18. Kadib waxaa soo baxay kana wada warqabnay in wasiirka beeraha, biyaha iyo deegaanka ee Sacuudigu uu saxaafadduna soo qortay, uu ka hadlay in iyagoo danaynaya sixada dadkooda iyo ummadda kale oo ku dhaqan dalkooda mas-uulka ay ka yihiin ayna qaadan doonin xoolaha Soomaalida. Arrintaasi qayladhaan ayay keentay dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Sacuudiga ayaa kadib codsiga dowladda Soomaaliya ogolaatay in markii markabka ariga laga dejiyo, isla markaana isla xalay waxaa laga dejiyey dhammaan arigii saarnaa.
Waa hagaag. Markana waxgarad ka soo horjeestay go-aano dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Puntland loogana digay in la deegaamaysto dhul daaqsimeed ku yaala gobolka Sool. Warbixin umuurtaasi ku aadan waxaa faahfaahinaya wariye Maxamed Jaamac Cali.
Ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, taasoo madaxweyne Deni ku sheegay in dooxooyinka Wow iyo Bixin yihiin dhuldaaqsimeed, islamarkaana aan la deegaameyn karin. Shacabka gobolka Sool ayaa sheegay in dooxooyinka Bixin iyo Wow ay yihiin dhul ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana aan lagu soo xadgudbi karin dhul ka tirsan gobolka Sool. Dooxooyinka Bixin iyo Wow ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jira khilaaf u dhexeeya shacabka gobolka Sool iyo maamulka gobolka Nugaal.
Warqadda uu soo saaray madaxweynaha Puntland, maamul goboleedka Puntland, Master Deni, warqaddaasu waxay ka turjumaysaa meeshaasu inay tahay meel laysku haysto oo ka dhaxaysa gobolka Sool iyo gobolka Nugaal. Arrintaasuna ma jirto. Bixin iyo Wow waxay ka tirsan yihiin gobolka Sool, waxay uga tirsan yihiin gobolka Sool. Deegaankiisa waa la yaqaanaa, caalami ahaan meesha uu yahay iyo deegaan ahaan meesha uu yahayba.
Iyo maamulkooda Puntland inay si deg dega uga noqdaan oo ay arrintaas ka waantoobaan oo sidii horey loogu heshiiyey ee loo baabi.
Meesha Yoocada la yihahda xadka iyagu maraa gobolka Sool. Wixii xagga ka soo xiga waa gobolka Sool, wixii xagga ka xigana gobolka Nugaal. Annagu nina ku duuli mayno, nina ma haysano. Xadka yagaana annagaa gobolka Sool haddaan nahay. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha Deni, waxaan leenahay: madaxweyne, waad mahadsan tahay haddaad tiri meesha ayaan la degin, waanu kugu raacsannahay, laakiinse annagaa leh waa inaad qirtaa degaannimada gobolka Sool, inay gobolka Sool tahayna waa inaad qirtaa. Waxaad kaloo qirtaa in gobolka Nugaal xadkiisu Yoocada maro.
Xuduudda gobolka Nugaal iyo gobolka Sool waa wax cad oo caalami ah, ma aha wax maanta la samaynayo, waa wax ilaa Talyaaniga iyo Ingiriiskii ku sinaa. Waxaan leenahay dadka yaan layska horkeenin oo dadka wada dhashay ehelkaa yaan laysku dirin. Waxaan leenahay.
Yaa.
Ma ka warran markaa hadda gobolka Nugaale ee le control baa usoo raraynaa, arrintaa maxaad leedahay?
Maxaan ku qabnaa dee male.
Yacni waxa weeye carliga muslimku islaamku waa wada leeyahay, laakiin deegaanka iyo jinsiyadda, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Ilaahay.
Iyo xad ahaan labadaba. Waxaana u sheegayaa madaxweynaha Puntland, horta qoraalkii uu soo saaray wuu ku mahadsan yahay, ama reer Faroole uu leeyahay ma aha. Deegaan bay ka mid yihiin, deegaanka gobolka Sool bay ka tirsan tahay.
Halka warkaas duhurnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa sheegay inay soo rideen diyaaradda ay leedahay ama laga leeyahay dalka Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ciidanka badda ee wadamada wadanka Mareykanku ay marinka Hormuz ay kusoo rideen diyaarad aan cidno wadin oo Iiraan ay leedahay. Waxa uu sheegay in markabka USS Boxer uu markaasi isdifaacay Khamiistii lasoo dhaafay kadib diyaarad aan cidno wadin oo ay waa soo jeestay baa layidhi ugu yaraan 1000 mitir.
Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay wax war ah aysan u haynin in diyaarad aanay cidna wadin ay ku burburtay bishii Juun. Waa bishii Juun. Iiraan ayaa waxaa kale oo ay soo riday, baa layidhi, diyaarad aan cidna wadin oo ay markaasi leeyihiin militariga Mareykanka oo isla aaggaasi maraysay.